Sii jabahaya iyo maalin guushu kor u soo kacayso baa isdaba taalla. Maantay xog fiican, dadka qaarna u daran, qaarna u fiican, inta nabad iyo nolola u fiican, inta damaca guracanna u xun, waan idiin hayaa. Waxaa Xamar ka socda, Xamar gudaheeda waxa ka socda maanta, akhbaar weyn baan kaga hayaa. Midu waa mide shirka gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada leh ay shireen iyo qodobada ay ka soo saareen war baan kaga hayaa. Damicii guracnaa ee shisheeyaha, xumadii dalkeenna iyo dadkeennaba ay wadeenna war baan kaga hayaa. Guusha u soo hoyatay Soomaaliya, sharafta iyo karaamadu say isku soo daba taalana war baan kaga hayaa. Nimankii beesha shanaad lagu sheegayey ee cadowga shisheeyaha Xalana joogayna war baa idinkaga hayaa. Baasha waxaa la rabaa leegta iyo sheerta iyo komentigu saas inuu u yaaco. War waa idiin hayaa maantay, xaqiiq war waa idinkaga hayaa Xamar maanta meesha ay marayso haatan, qodobada taagan iyo siday u sii guuldarraysanayaan kuwii isku dayey, xitaa meel kale iska daaye, hawadii Soomaaliya oo meeshaad ogeyd oo ciriiriga ahayd laga soo saaray, kuwa isku dayey war baa idinkaga hayaa. Midnimo iyo Soomaalinimo iyo xagga iska dhaaf, ayada war baa idinkaga hayaa. Alla maxaan maanta war hayaa, war farxad la hayaa, war guul ah hayaa, war nabad iyo nolol ku fiican. Maanta maxaan hayaa? Maantay waxaan u hayaa nabad iyo nolol, guul baan u hayaa. Intii ka soo horjeeda nabad iyo nololna guul daraanu hayaa. Ka naxow nafta waah, carar ama ha cararin, buub ama ha buubin, shaydaan ama ha ku fuulo amayso ku fuulin. Laakiin halkan waxaan ogahay inay ku badan yihiin nabad iyo nolol. 23 qof baa 10-kii ilbiriqsi diyaarsan, 24 qof bay maraysaa, 25 bay maraysaaba, waxaana 27 bay maraysaa. Hal baa cararay, iska carar adugu. 28 bay maraysaa. Guushaas kan hal markuu cararo, shan iyo lix baa soo gelaysa nabad iyo nolol. Alla maxay guul! 29 bay maraysaa hadda. Alla maxaa nabad iyo nolol guulaysanaysaa. Wararka marka waa furfuraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Anigoo af magaaxsada, Cabdullahi Yuusuf baa waxaa laga weydiiyey isagoo meel la yidhahdo Kuweyt tegay. Kuweyt waa su-aalaha. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, nin aad iyo aad mataqaanaa aan caadi ahayn. Aniga af magaaxsadaa la yidhahdaa buy, ninkay u daran tahay iyo ninkay u fiican tahayowba halkaan akhbaar baan ka jeedinayaa buy. Haatan kay u daran tahay iyo kay ku raynayowba halkaan maantay akhbaar fara badan baan ka jeedinayaa. Marka intay u fiican tahayow oo kalmadahayga yaqaan inay wax aan dhigahaya ay yihiin nabad iyo nolol, sharafta nabad iyo nolol, leegta iyo sheerta iyo falowga iyo yaacinta iyo ka kacayda ha badato. Inta kalena dabaday taagan. Alla, alla maxaa nabad iyo nolol yaacaysa! Alla maxaa nabad iyo nolol yaacaysa! Alla maxaa nabad iyo nolol yaacaysa! Xalimo Seed, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamay, ummadda sharafta Soomaaliyeed, karaamada iyo cisiga leh. Khayr inuu ku dambeeyey gabdhaha iyo sharaf way muuqataa, midnimo iyo dabacsanaanta u raadinta dalkoodana inay ku dambaysa gabdhaha horta waa muuqataa. Maxaa yeelay xadaaradaad ka dareemaysaa. Maanta waad ogtihiin Xamar waxa ka socda, xaaladda ka socota, xaaladda cadowgu uu doonayana waad ogna. Maantay Xamar, maasha Allah, Mahad Yuusuf.
Maasha Allah walaale, guul iyo gobonnimo weeye. Soomaaliya ha noolaato. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan sida hooyadeed waa kaa qaaday adigana baay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si sharaf lahayn kaga qaaday dhammaantiin, soo dhowaada. Xuseen Nuur, wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul, nabad iyo nolol. Aamina, haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul, nabad iyo nolol, sharaf iyo karaamo ayaad agtayda ku leedihiin. Dadka jecel qarannimadooda, dadka danaynaya inay tahay dowlad la'aantu waa xun. Horey baa waxaa loo yiri dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Marka lagu leeyahay waa un wax inay kaa hor muuqdaan, amnigaaga sugi kara, adiga ku mateli kara. Laakiin haddii caadaqaati ul bakoorada ku qaato oo ku yidhaahdo anaa ushaas biyaha kugu waday, habba mar cantuugaya qab, maxaa kaa dambeeya? Maxaa ku daba socda? Agoontii meeday? Kuwii baahnaa meeye? Dadkii mee? Waxay noqonaysaa wax aad u dhib badan. Laakiin hadduu usha kuu qabto ama bakooradda oo kuu suro, biyaha oo kuu qaado, qof inaad adigu aad oonbaxda ma ogii, asaga aan oonba qabanayn. Maasha Allah, usha hadda waxaa noo haya rag inaan oonbaxno raadinaya, laakiin annagoo ooman inay biyo nagu hor cabbaan ayse ka suurtoobin. Mid ba'se ka shaqaynayo ayadoo ooman oo ay baahan yihiin inuu biyaha afka ku qoysto, buskudka yarkaana wixii mataqaana qaxootiyada looga keeno oo gaaladu siisay, la wax kaloo ay doonayaan ma leh, intuu jabiyo cayro sandareertaa intuu tuuro, inta kale inuu raamsado, qawsh qawsh qawshta ka guro. Ilaahu kuwa hanugu soo dayn, Ilaahu kuwa Soomaaliya, Ilaahu kuwa talaha ugu qaban, Ilaahu kuwa talaha noogu dhiibin, Ilaahu Soomaaliya kuwa talaha ugu dhiibin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, sharaftiinna iyo karaamadiinna darteed aamiin u dhaha inaan Ilaahay bakooradda aysan noo qaban kuwa bakooraddaas ummadda Soomaaliyeed dhexda ka kala goynaya, kii dhexda ka xiraya oo xarig wanaagsan ku maamulaya. Ilaahay cadaaladda ha noogu dhiibo. Aamiin. Nuur Siciid Galaal baa yidhi aamiin. Ilaahay kuwaas cadowgaah Ilaahay nooguma dhiibo talada. Ummad islaamaha nahay, ummad doonaya dadnimadooda iyo mataqaanaa sharaftooda nahay. Adna Sahra, insha Allah, Sahra Carabe, aamiin, maasha Allah. Xaliimo Xasan, adiguna aamiin oo carabiyaad soo qortay, maasha Allah. Waa gudagelaynaa marka. Maantay waxaa Xamar ku shiray oo fadhiisan waayey oo harsan waayey oo inay calalada tuurtaan markay istaagtay shir la yidhi bal aan qabanno, ayagoo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda ay garab istaagaan haweenkii Soomaaliyeed. Muqdisho waxaa ka socda hadda, waxayna qabanqaabinayaan mudaharaadkii ugu ballaarnaa abid ka dhaca Muqdisho, ayadoo lagu taageerayo mudaharaadkaas, mudaharaad nabadeed yahay, lagu garab taagan yahay dowladda, lagu garab taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad iyo mar saddexaad inuu soo noqdo, lagu garab taagan yahay inaan dalkeennu au dowlad leeyahay, in dalkeennu yahay midka keli ee maantana samata bixin karana au yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Intii kalena la bartay ay ogaadeen hadda markii ugu dambaysa shirarka hadda ka socda Xamar, markay fiiriyeen gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka leh, gabdhaheenna sharafta badan, markay arkeen waxay dhaheen meeshaan meel aan sii fadhin karno, hooyo annagaa ah, annagaa dhalnay wiilasha, annagaa meeshaa naloo kaga tegayaa, annagaa guryaheenniiyo ka dhisan yihiin, annagaa maantay dhib hadduu dhacona qabsanaya. Yaa islaam ee ma waanaan caqli lahayn? Ma waanaan dad damiiri lahayn? Ma waanaan annagu aanaan ka hor imaan karin waxa xun? Waa ka hor imaan karnaa.
Kan gurigeenna gubahaya hooyo uma joogto, carruur uma joogo. Asaguna markii xabaddu isku dhacdo oo xaaladdu gubato oo gurigeenni gubto oo wiilkeennii iyo gabadhaheenni meesha ku meydaan, qaarra ku dhaawacmaan, wax qaada iyo wax u tura la waayo, oo meydku sidii cagaar cagaar, sidii mataqaanaa ii sheegee cagaar seexday, meydku saa u siman yahay buu halkaa ka baxayaabay xil intuu goobayey. Meydku markuu sidii cagaar seexday saa garbaha iskugu simo, dabtaas iskugu dhiiggu qolqolo sidii webi beer lagu fatahay, markii dhiiggu isqabsado meydkuna saa u siman yahay ayuu leeyahay. Markaasuu guul helay, markaasuu garaad helay, markaasuu dabaqyo helay, markaasuu lacag au ku noolaado ilaa 50 sano, 100 sano, markaasuu dhaxlayaa isagu. Annaguna maxaan dhaxalnay? Mayd, dhiig, gurudun, hoog iyo ba, gablan, asay, wax daran baan dhaxalnay. Asna taasuu dhaxal. Carruurtiisii ma joogto, hooyadii ma joogto, walaalihii ma joogaan. Walaalka hadda joogana dee miduu ka naxaya ma ah, isagu danta oo wato waa taas. Annaga marka inaan isdifaacna looga baahan yahay oo u diyaar garoobno, waa u diyaar garoobeen, waana isdifaaceen. Waxaa ka socota haddii aad aragtaan wax adoo dhan baa qiiroonaysa. Rooble lagu ogaa hees bay xitaa ku qaadeen wallaahi. Rooblow lagu ogaa wixii aad waday iyo dalkan waxaad ku waday, heesaha la qaadaya hadda. Mashxaradda noocaasaa socota. Waxaa bilaabay gabdhaheennii Soomaaliyeed sharafta lahaa oo reer Muqdisho ahaa, waxayna ku baaqeen inay gobolladoo dhan laga baxo. Marka koowaad horta gabdhuhu ay isqabsadaan. Markay meel kasta, gobol kasta iyo degmo kasta iyo mataqaanaa magaalooyinka Soomaaliya o dhan laga mudaharaado, gabdhuhu kacaan, maanta haddamba dhallinyarada kale oo ragga ayaguna inay soo baxaan, waddooyinka la xiro, xaaladdu ay noqoto qam, gaalada guryaha loogu daato jooga Xalane. Xalane xitaa waa u diyaar garoobay inay u daataan oo yidhahdaan labo inaad wixii laydin soo igmaday oo ahayd wasiirnimada, safiirnimada inaad ku ekaataan iyo inaad dalkan annagaa iskale aad ka baxdaan, out la yidhaahdo. Taasaan kaga hayaayo, waa guul halkaa ka timid. Tan kale, shirkii 5ta maalmood socday, 5ta maalmood midhodhalkiisii halkaan aan kaga sheegayaa. Midhodhalkiisii tan gaaladu ku hadaaqdayna war baa idinkaga sheegayaa. Waxaan u hormarayaa tan gaaladu ku hadaaqday. Gaaladii waa tii doraad shirki looga yeeray, waatay u yeertay caadaqaadayaashii xunxunka ahaayoo ahaa ii sheeg kuwii midowga musharaxiinta la baxay oo dhiiggacabbiinta ahaa. Markii shirkii looga yeeray doraad, waxay jeediyeen wixii ayagu ay rabeen oo ahayd in xabado ka bilaabata Xamar, in dagaal dhaco, dhig faraha la geliyo. Taas ayagiyo gaaladu waa isla ogaayeen, laakiin gaaladu waa ka leexanaysa xoogaa, laakiin waxa ayagu ay qabaan waa soo dhigteen, waa la qora. Gaaladii xalay bay war soo celisay, waxay dhaheen kacdoon baa muuqda, annaga nolol kugu soo daadan kara Xalane, xabado hadday dhacdana annagu ma baxsan mayno, annagu ma baxsanayno. Rooble isku day damacnay inaan samayno, laakiin wuu fashilmay, meel xun bay maraysaa. Inan mataqaanaa annaga hadalladeennii wax aysan qabanaynin, laakiin jacaylkeenna ahayd waa ognahay. Waxaan kaa rabnaa bay dheheen, waxa kaloo dhan iska daa, amni cidu kugu wareejin mayso, amnina shuqul kuma lihid, amni wadana ma tihid, madaxweynena dalka kama tihid, waxaa tahay magaca ra'iisul wasaaraad wadataa oo ku meel gaar ah. Waxaa laguu igmaday doorashooyinka, doorashadii wadniyo, doorashadii wad. Intaasay gaaladii iyo caadaqaatiyaalka ku kala seexdeen. Kuwii xukunka ahaayoo midowga musharaxiinta la baxay reer Bilqan baa wacay gaaladii. Gaaladii waxay dhaheen annagu may, arrinkaas Soomaali baan uga dambaynaynaa, hawshuna waagoo beriyi waardiyaa naqaano. Doorashadii hadda maalmihii dhoweyd qodobada isla gaarnay ee 60-ka cisho ahayd, 2da bilood gudahood In lagu qabto doorashadii baan raadinaynaa. Waxa kale annagu shuqul kuma lihin bay dheh. Waa nabadii macsalaama nimayo. Gaala xalkaasay ku ambabaxday. Rooble xalay markuu arkay xaaladdii halkaa inay ka dhabaqsan tahay, guddigii doorasho, guddigii uu la baxay oo uu yidhi ii soo baara kiiskii anigu aan geystay si aan iskaga rogo hawshii maxkamaddu ii saarnayd oo dhulka, baa waxaa loo yeelay saraakiishii ciidanka shan ka mid ah oo wuxuu ka dhigayaa madadaalo, maadaama ay taagan tahay inaan noqon waayey taliyihii guud ee amniga oo xaalkiisi socon waayay, gaaladii aan ku dabagabanaynayna ay hadda ayagu waxay ku dhaqmaan wax dastuur la yidhaahdo. Dastuurkoodaas marka xadgudub ma oggola, waa saas, waa taagan yahay. Haddii taasu dhici weyday, waxaan ku meeraysanahayaa wixii aan ahaa saraakiishii si aan ugu yeero in ugu hanjabo, aan ugu cagajugleeyo. Saraakiishii waxay dheheen ciddii waxa yaa wacaya mataqaanaa khaa'inkii ay wasiirkii amniga u magacaabay iyo khaa'inkii hadda wasiirka gaashaandhigga u magacawday. Wax Soomaaliyeed maa, waa wax asagu u magacawday weeye. Waxay dhaheen saraakiishii, ma annagaa idinka noo yeeraya? Haa, maxkamadda ina geeyidha haddaad dacwo noo qabtaan. Waa xaqiiq, maxkamadda ina geeye haddaad dacwo noo qabtaan, maxkamadda ina geeye. Maya, su'aalaha ina weydiin lahayn waxbaa idin wixii meesha ka dhacay xog agaal ahaan waxaa leeyahay dastuurka waad ka soo xadgudubteene, meel cidlaahaad ku gablaynaysaane, haddaad noo qabtaan annaga dacwad maxkamadda ina geeyaa. Ciddii dacwad noo qabto maxkamadda ha tagto. Waa kala carray, saakaa la wacay, teleefanadii waa qaban waaye, waa maqanya, hawl buu ku jiraa, shaquu ku jiraa. Waxaa kuu soo haray Rooble iyo maamul goboleedyadii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed weligoodba ka shaqayn jiray inay xilligaa intaas soo gaarto, nabaddu soo gaadha, raggii ka shaqaynayay oo ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Labadaa nabadoon, labadaa maamul madaxweyne, labadaa sharafta leh, labadaa wiil oo Soomaaliyeed, labadaa oday oo Soomaaliyeed, xalay waxay ku dhaheen: annagu haddaan doonaynay doorasho nabdoon, haddaan doonaynay wixii lagu igmaday inaad daadiiso, haddaan doonaynay wixii madaxweynaha kaala jira inaan ogaanoo barannay, haddaan ogaanayba hankaagu inuu yahay han dawacnimo, han boob, han ku tagrifal, markii ugu dambaysana aad u soo dhigatay inaad tiraahdo amniga guud ee Soomaaliya ha laygu wareejiyo. Xaaladdaa markaa qiimeynaa layidhi Rooblow berri islama keeni doonno. Xaafadahanagii iyo magaalooyinkanagii iyo maamul goboleedyadanadii baa aadaynaa. Adigu wataas madaxtooye, wa kuwa ciidamadii qaranka oo joogay oo Soomaaliya Xamar joogay, wa kuka adigii tuugtaadii waxaad dhaxashaan baan leedihiin baa leeyihi. Annagu nabadii macsalaam. Shirkii berri waa in la iskugu yimaado. Horta berri aan tashana iskugu imaan, berri waa inaan isku imaano, wax samayno. Maxaa samaynaa baa leeyihi. Waxaa berri aan iskugu imaanayno oo naga soo horreeyo maxay tahay? Ma caqligaaga intaad fikirtay baad caqli fiican oo saliima la imaanaysa, mise kii 4ta maalmood oo hore aad waday waxaanayn baad la imaanaysaa? Warniyow nabadgal baa layiniyo, wataa Xamar waa kaaga tagnay, waana kaaga tegayna. Maya, aniga hadde laba maamul goboleed baa i raacay. Labada maamul goboleed waa kuwe baa layihi. Waa laba cada qaate, waa laba manaxayaal, waa laba shisheeye futada ugu jira, waa labada aad taqaanaan. Waa Deni caqli xumadiisiina gubay magaaladiisii, xabad ka riday meeshuu madaxweynaha ka ahaa oo matelay, ninka xabadda ka riday iyo ninka hareeraysan oo gumaystuhu haysto. Meesha xoogaa cirid ugu ee gadaal baan u baxayaa. Haa, aad iyo aad.
Ma innagaad waxaa la yidhi marka labadaas haddaad caqligaagii adinku isla koobteen oo aad ku hamideen inaan mataqaanaa dalka amnigiisa lagugu wareejiyo adiga Rooblaha, ayaguna ay kugu ayideen, annagu waxaa la yidhi caqlina nooguma filna hadalkaasu, dastuur noo yeelana ma aha. Kani waa dastuurkii ka dhexeeyey Soomaaliya, waa midkay meelmariyeen baarlamanku, waa mid saa u shaxaysan. Wax aniga iyo adiga iyo kuwaa sheegaysa intaan qol isku xirno ku soo gaarno aan mataqaanaa dhaqangelin karno ma aha. Wixii dhaqangelayana iyo waxaan dhaqangelayna waa wax la kala yaqaan baa layihi. Adna ma dhaqangelin kartid, kuwa aad sheegaysidna ma dhaqangelin karaan. Laakiin sheekadu hadday tahay dawacnimo, dawac oo sheekadaadu ay mataqaanaa dawacnimo kuugu asluuxayso, wakaas baa lay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii halkaas anagoo ka baxaynaa maamul goboleedyadaasaan ka nimi. Midka ugu sokeeya baa 500 oo kilomitir Xamar u jira, 300 oo kilomitir. Diyaarad baana keentay, diyaarad baan raacaynaa. Haddaad xabad ridaysid, haddaad xaniya ku faanaysid, haddaad 30 jir 30 malyan le 30 jirka soddonkiisa malyan ku faanaysid ood rag ku fangaraynaysid, haddaad ka hadda wasiirka gaashaandhigga ka dhigatay oo wasiirka gaashaandhigga kuu maamulo awood u leeyahay, haddaad madaxtooye weerari kartid, nabad iyo macsalaa baa leeyahy. Waniyow waa ku kaas baa leeyahy. Maya walaalayaal, balbarri isu keenkeena, waa maanta balbarri isu keenkeena, balbarri horta aan wax isla shaxayn. Shirka hadda loo fadhiyaa, waa lagu jiraa. Waxaana helahayaa inuu bilaabay haddii aan sii daayo oo aan faraha ka qaado midkaan leeyahay amniga igu wareejiya. Markaan idin leeyahay berri waxaad ogaan doontaan ayadoo xafiiskayga ama laygu dilay ama layga ceshay, ayadoo ama laygu dilay ama layga ceshay baa idin tusi doonaa. Waxaa layi dhegayso, haddaad xafiiskaaga ka baqayso, shaqadaadana aad ka baqayso, mid kale waxbaa in kugu daray, waa in ka ilaaway, wax kalaa in kugu darayaa. Waxaa lagu yidhi meeshaan yaa horta iskale baa layidhi. Magaalo madaxda Muqdisho yaa iskale? Ma magaalo Soomaaliyeed baa mise waa magaalo dad leeyahay gaar ah? Ilaa waxbaa noo muuqmuuqdee, caddee baa layidhi horta inay magaalo Soomaaliyeed tahay, oo sida magaalo Soomaaliyeed inay tahay oo aan ku xisaabtami karno oo aan wax ku sheegi karno oo aan xorriyad ku leenahay iyo inaan xorriyad ku lahayn ay dad leeyihiin, oo niman markay rabaanna awrka kacsanay, markay rabaanna rtiga reeriga ka ridaaya inay leeyihiin, oo roob leh adiga iyo reerkaagu inay tahay xaaladdu markaa rabnana rtiga annagaa kacsanayna, markaa rabnana reeryada ka ridayna. Hadday sheekadu tahayna walaalow nadaa baa layidhi, ha noogu yeerin maanta kabacdi waa noqonaynaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed soo maaha. Hadday noqon weydaa liya ka war may waata, hadday noqon weydo go'aan baan ka gaaraynaa baa layidhi. Marka waxaa la yidhi waxaan raraynaa caasimadda si ku meel gaara, Baydhabaan ka dhigaynaa. Waa hadal xaqiiqi wey. Baydhabo baan u raraynaa, waxaana la isugu yeeri doonaa baarlamankii, la soo celin doonaa, waan la ansixin doonaa baa layidhi haddaad ka dayn weyd qaska meesha. Horta digniintaas waa la siiyey, ogaada. Maantay marka sheekada uu bilaabay wuxuu yidhi haddaan doorashadii rabo inaan qabto oo aan rabo inaan doorashadii aado, horta Farmaajo meeshii dayn maayo. Libaaxii wuxuu yidhi hal iloo igu soo fiiriyo baan baraq wax ka siinaya. Ninbaa wuxaa la yidhi, wuxuu sameeyaa la yidhi, ninbaa libaax ka sheekeeyey. Libaax baan arkay, libaax baan arkay, libaax baan arkay, libaax baan. Libaaxana waa taqaanaa, hadda ishiisu waa il nooc kala. Wuxuu yidhi saddex waxyaaloodoo libaaxu leeyahay baan kuu sheegin bi. Maya, libaaxii baa mataqaanaa ii sheeg, wuxuu arkay libaaxii baa hadlay, libaaxii laftirkiisii baa nin ka sheekaynaya maqlay. Libaax baan arkay, libaax baan arkay, kama baqa libaax ah. Subaxu dambe libaaxii wuxuu yidhi saddex waxyaabood oo aan leeyahay ninkii igu beenayn karaa igu beenayo. Intuu hor yimid kii ku hayay libaax baan indhaha saaray, saddex waxyaabood aan leeyahay ninkii igu beenayn karaa igu beeneeyo. Wuxuu yidhi cigayga ninkii maqla, cigayga ninkii maqla wuu naxaa buu yidhi. Raadkayga ninkii arkana waa naxaa.
Hal aan caawa meel ku cunay oo aan lagdooday oon dhigtay oo si fiican kuruska iyo dhanwarka iyo ugala baxayna wuu naxaa buu yidhi. Waxaase afraysa buu yidhi oo ka daba timaada baha la yidhaahdo futabaraq. Subaxaas aan aska hor nimaadnuu yidhi, qofkii awal cigayga ka baqahayey, hashaan meesha ku cunayna ka baqahayey, raadkaygana ka baqahayey, subaxaan iska hor nimaadno waa futabaraq buu yidhi. Calooshaa ka soo dhacaysa fara. Haatan Rooble wuxuu yidhi, anigu markaan isha arko Farmaajo inay nabad tahay iyo inay col tahay ma kala aqaan bi. Calooshaasaa ii guuraysa, suuligaan ku ordayaabi. Waxaa xaqiiqa bi wuu caddeeyey, xaqiiq waxaa abu yidhi, markaan arko isha Farmaajo bidhaantiisa meeshaan ka arka bi in caloosha i leedahay aniga iyo suuliga maantaas. Wuxuu yidhi wax shaqo ah iyo wax camala oo aan qabanayo oo aan qaban karo male buu yidhi. Wuxuu yidhi nimanyow, marka aniga waxa igu keenay, igu kalifay inaan warkaa idhaahdo, calooshaan baan celin la'ahay buu yidhi. Haddii calooshii markastaan ay samaynayso, maxaa diiday bi marka inaan mataqaanaa ii sheega aan idhaahdo amniga laygu wareejiyo? Waxaa la yidhi marka ama calooshaa ku wareegto ama isu ku wareegin, hal kaliya ah samee. Waxa lagaa qorayo oo lagaa qoraya waxay tahay inaad doorashadii aad qabato. Maanta waxay maraysaa marka cigayga ninkii maqlaa waa naxaa, halan xalay cunay ninkii arkana wuu naxaa, raadkayga kii arkana waa naxaa, laakiin ishayda kii arka futobaraq baa la yidhahdaa. Taas calooshu waa isku dhex waalanaysaa. Nin Farmaajo arkay gaal iyo islaamba oon calooshu wareeginoo suulu ka ordin lawaa soo xaqiiq maaha. Sax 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 keliya ku soo qora halkaas. Soomaaliya inta nabad iyo nololahay halkaas sax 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 ku soo qora, odhiin iyo xeradii sax sax ku soo qora hal mar keli ah, si cadowgu u arko geesinimada iyo sharafta iyo ilaalinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waa geesi baa Xaliima soo qordhay. Sax sax, haa, Xaliimo waa ka hayaa sax sax baan ka hayaa guul. Caaisha Yarey waxaan ka hayaa sax. Ahay Uma Salma Cishi waxaan ka hayaa sax. Abaw abaw, maxaa halkaa nabad iyo nolol fadhida? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulayste, guulayste, guulayste. Maxaa halkaa nabad iyo nolol fadhida? Dadku sharaftoodu iyo karaamadoodu sidaasay u cadda. Shacabka Soomaaliyeed inay sharaf iyo karaamo leeyihiin saasay u caddahay. Cadowgu wax cadow ah oo nicib saakay midnimada iyo sharafta iyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo halkaa lagama helaayo. 100 qof bay hadda maraysaa oo daawashadan ku jirta. Gobonnimadu marka iyo sharaftu ummadda Soomaaliyeed sidaasay u caddahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Yaasiin Yuusuf Nabadoone, naa ku salaamay. Mahadsanidin horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baad waxaad u tihiin dad jecel dalkooda iyo dadkooda, laakiin cadownimay isqabteen Farmaajo oo aan futabaraqo ku dhicin. Markhaati adinka iga ah, gaaladaaba caloosha ku wareegto. Waxay dhahan anagu ma aadi karna madaxtooye. Waagi hore madaxtooye iskaga wareegi jiray, Villa Soomaaliya laga dhex saari jiray oo aan laga dhex saari jirinoo xafiisya ku lahaayeenoo ay mataqaanaa askarta cuntada la cuni jireenoo cuntada fiican cidda cunaysa ay dhihi jireen, may may may, kan cunto fiican buu cunayaa, noo ka daay digir iyo ha loo keeno mise gegeley iyo wax noocaasoo iyo qamadi iyo waxyaala mataqaanaa isha askartu ku xanuunsato, beerku ku dildilaaco. Hadda askar iyo cunto waxay cunaan ma yaqaan. Nin walba geedkaas iska leeyahay, askartu iska qurux badan yihiin, mid walba gaari mukayfluu ku socdaa. Kuwa hadda mataqaanaa isha cabdibiliyaalka saaran oo dul banaanka biyo qabow baa u saaran oo talaagada baabuurta waa ogtihiin, xaqiiqi wey. Marka waxyaalaha noocaasa marka dadka u gudbay oo horumarka gaaray oo sharafta iyo karaamada yeeshay Oo inaan qaran oo wax daweyn karo ogaaday, laakiin qabiil ausa dawo lahayn. Ninka doonaya saaka marka inuu ku celiyo, bal fiiri, wiil isbaaro qofuu mar dilo oo dhiig ku galo, qofuu dhaco ma ogiyo nacfi kale aan heli jirin, nin tallaagad dhan wata. Askarta markaad artagtay Xamar hadda oy baabuurka gudbayaan, hadda mooryaan aanu ka sheekayn maayo, mooryaan badan oo gawaari saara waa jirtaa, tuuga oo isbaaraystayaal weli waa jiraanoo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud baa ka midoo waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qashimada adigu kuwaas wataan. Waxa qashinka aanu ka hadli maayo. Askarta dowladda federaalka Soomaaliya markay marayaan waddooyinka, nin walba wuxuu wataa 3 liitar, 4 liitar oo biyaah oo caaggu uu yahay. Maxaan sin maqaboojiya caagga ku jira? Ma aqaan, waa garan waaye. Ma baraf caadiyaa loogu soo dhex ridaayoo teer iyo maantay saasuu qabtaasu ka markaas askarigu iska naaxaya. Askari caataa Xamar lagama heli karo, waa askarta qaranka. Hal askari oo caataa lagama heli karo, mid walba calool baa ka soo dhacday. Markaad guryahooda aad tagto, xaafadahooda aad tagto, xaasaska eegtay iyo ciyaalkana, waxaad moodaysaa inayba mataqaanaa ii sheegtay guryahooda dhexdooda xaafiisya kaga furan yihiinba shaqo, oo ayagu halkaa shaqa abuur ka samey. Qaar baa xitaa shaqa abuur sameeyey, shaqa abuuro saa. Maxaa yeelay nin askari oo 500 qaadanaya oo ah raashinkiisu marka 300 ugu yartahay qaadanaya, raashinku ausan ku jirin dibadda ka yahay, dukaan bay iska soo camiranaysaa. Qofka asaga dukaan furanaya. Waxaa doonaya marka waxaasoo dhan inay fashiliyaan. Waa intee marka? Intee dhan yihiin tabartood? Intee dhantaa tabartood? Intee dhan yihiin? Waa meel haddii la isku keeno, waxaan u malaynayaa 200 oo wiil oo gorgor ah iyo haramcad, 100 wiil oo gorgoray, 100 wiil oo haramcad ah, iyadoo ciidamada kale la gaarin baa barqa iskuulu duwi ka dhan. Waxa ay wataan oo dhan waa la ii sheegay, inta gaadidu wataan xitaa waa la sheegay. Kan xitaa hadda aqashtaahoo magaca wasiirka amniga wata, laba gaari buu wataa, waa la siiyey. Waa la ogyahay inuusan wuxuu wasiir amni ahayn, inuusan istaahilin waa la ogyahay, in nin keensaday meesha oo uu gaashaan ka dhiganaya waa la ogyahay. Wixiina wuuba la soo baxayba. Xitaa gadaal bay u badnaan doontaa, adduunku waa isbedeli doontaa. Xamar baa deganta, hoteelo ku leedahay, waxaan maxaa kaaga imaan doona ma dhahayo. Caqliga noocaas kuma jiro. Dagaf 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 dagaf, qabiilnimo iyo qurunnimo iyo wixii uun markii horeba looga baqayay buu wadaa. Wuxuu la taagnaa meelaha oo laamiyada la dhacacalahaa wixii uu hadda asagoo wasiir loo magacaabay. Xitaa fiiri, hadday rabta beebeen ha noqotee, jiga un mar haddii lagu siiyey, waxyaalaha foosha xun oo dhan waa laga gaabsadaa. Waxaa loo gudbaa inaad dantaada u qubto, inaad berri ka maalin shacabka Soomaaliyeed, Soomaali weyn, inaad ka raadisa weji. Ilaa qof karaamadiisu dhuntayoo weji Soomaali kuma leh. Ilaa weji kama rabtid, ilaa hooyo weji kama rabtid, ilaa walaalay weji kama rabtid, ilaa wiilka walaala weji kama rabtid, ilaa adeer weji kama rabtid, ilaa caadaqaatow weji ma geshin, ilaa caadaqaatow weji ma geshin. Ninka saakay caqligiisu ku fakarayo, ku taamayo, ku soo toosa, ku seexda Xamar inuu xabad ka rido, Xamar inuu xabad ka rido, dagaal geliyo, qallaasa dhaco, hooya dhimato, gabaru dhimato, wiil dhinto, guryo dumaan, dhiiggu qulqulo laamiga, ninka ku fakaraya maxaa kuu galay? Midnimadiinna aqoonsada, dantiinnana aqoonsada. Guryahaad xitaad ugu daadan kardhaan haddaad tihiin shacabka Soomaaliya, guryaha baad ugu daadan kardhaan, ayagaa la soo qaqaban karaa. Wax natalla maaha. Waa inta jecel, inta jecel saamaha, nabadgelyada, sharafta ummadda Soomaaliyeed goobaysa, inta jecel baan la hadlayaa. Waxaasu marna walaal kulama aha, ehel kulama aha, tol kulama aha, qabiil kulama aha. Caadaqaate danley dantiisu wata ku xisaabtama. Halkaanna waad ogtihiinoo waad ka aragtaanoo waad wadaanoo waa ka warqabaa, laakiin berri ka maalin waxaa dhici kardha inay isku dayaan oo qalalaaso abuuraan, rabshad kiciyaan. Ciidan qaran markii saa loogu sii daayo oo amar ciidankaasu ay qabaan, amar buuxa oo ay laayaan, Oogay walaalkayba halkan yaala la dhigay waa malaynayaa dhihinina. Taasina ku fakerinin. Waxaa ka daran adoo qaxa, ninka qaxa kaa ilaalinaya, inaad ciridoota kaa ilaalinaya, inaad meel xun, meel xilla iyo daciifnimadii Kenya odogayeen qaxootiga waxaan ogaa lagu hayay. Maya gabdhaheenni, maya wiilasheenni, maya dadkeenni meesha ku baabi'een. Gumaysi xor kuma noola Soomaalida maqan, wax xora kuma noola. Meel shisheeye qof jira xor kuma noola. Laakiin ama baahnow ama dharagsanow, markaad ciidda hooyo joogto xor baata, xor baata. Yaa qaylin kara oo waddamo ka shisheeye wax ka sheegi kara? Intaas aka Maraykan tagto ma dhihi karnaa Maraykan hooyihiis Joe Biden waa ay dhalay, waa doofaar, doofaar dhalay, waa tu cid dhihi karta male. Wallahi ju cid ahaysa male. Hal gabar oo istubadadaha la sheegay oo la yidhahdo Ilhaan Cumar oo meelahaas ka qaylqaylisa, halkaa gabar oo ayana aysan kala aqoonba xumaan iyo saraan midna aysan kala aqoonba, baa la ii sheegay dhowr jeer inay qaylqaylisay oo nimankaas madaxda Maraykanka ah inay wax ka sheeg sheegtay oo cayrcayrsatay oo mataqaanaa ii sheegay qaylqaylisay. Laakiin Soomaali kale oo mid walba waa ilmirigli, shiikhaagii baa intii lala soo baxay oo lala tegey sidii ceesaan waqaaq sidii looga sii siinay baa dhagta dhiigga loo dara, maydkiisii baa soo qaadata, waa u taxsiyaynaynaa, waa la iska leeyahay. Intaa keliya annaga nooga hadha, intaa keliya bay nooga hartay, wax kaloo aan qaban karna male. Laakiin qofku markuu dalkiisa joogo waa xor. Qofkaagii aad arkayso sidii ceesaanta intii dhegtaa la qabta in laga sii qaaqsiiyo ma ogolaan lahay? Waxaa keenaya inaadan xor ahayn. Laakiin haddaad xor tahay, qofkaaga cidna ma qabsan karto, kamana qaaqsiin karto. Okay, marka Soomaaliya midnimada unbaan mataqaanaa noo muhiim ah mar walba, waana isku dhiirigelinaa, waana isla soconnaa. Aadinkuna dhinaciina ka haya, anaguna dhinaciina ka hayna, insha Allah haddii Ilaa idmo. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay maamo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed halkan ku jira, waa idin salaamayaa. Saxguul Farmaajo, Sahro Bintu Dhalac, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo sidaas bay noo ahaanaysaa. Shacabkeennow, guul baa idin tilmaamayaa. Wax kasta oo la dhoodhoobo dalkeenna lagu carqalataynayo, Soomaaliya waa ka weynta. Guulguul damboo shisheeye waa dhammaaday. No, guulguul damboo shisheeye waa soo xirmay. Dalku horumar buu u gudbayaa, dalku qaranni buu u gudbayaa, dadku ilbaxnimay raadinayaan. Ha ilbixin, meel ha baran, ha shaqaysan, xorriyad ha yeelan. Intaa unbaa nala ku daba taaganya mar walba. Ila waa ogtahayna Soomaalidu markii dhabta loo hadlo, Soomaalidu waa dad khibrad badan weeye, wax soo saar badan, aad iyo aad mataqaanaa ii sheeg ee khibradoodu tahay fuul. Waxaa laga ilaalinayaa marka inay fahmaan inay dalkooda ka shaqaysan karaan. Taa un ogaada, dalkooda inay shaqo abuur ka samaystaan oo ka kaaftoomaan daba shisheeye. Intaa unbaa loo diidan yahay, intaa unbaa keli ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ibraahim, waa ku salaamay saaxiib. Ibraahim Shire, waa kaa qaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, sharaf leh. Wixii cusub oo dambana waa ina soo socodsiinaya insha Allah haddii Ilaahay.